والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. والمضمضة والاستنشاق للإتباع، رواه الشيخان. Waxaan ku soo jirnay weysadii ayaan ka soo hadlaynay. Macnaa markuu markaa faraa-isheedii uu soo dhameeyey iyo arkaantii, wuxuu ka hadlay sunantii. Welihii baan soo marnay, tasmiyadii baan soo marnay, qaslulkafeynkii baan soo marnay. Walmadmadatu baa kamida sunantii, iyo walistinshaaqu sandaarsigii qofku uu sandaarsado, waa lilitibaaci, intaba nebiga lagu raaciya. Rawaahu shaykhaani baa weriyey, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Min xadiidi Cuthmaan bay ka wariyeen radi allahu canhu balahay, walbukhaariyu iyo wa Muslimuna way wariyeen. Min xadiidi Cabdullahi bni Zayd bni Caasimna way ka wariyeen. Wa amaa khabaru tamadmaduu, luqluqda, wastanshiquu, sandaarsada, xadiidkaas fa daciifun weeye buu yiri, oo rag badan oo a'imada kamid ah way daciifinayaan. Waxaa kamid a ragga daciifinaya Abu Nucaym baa kamid a xadiidka Ibn Cabaas. Abu Hureyra waa wariyey, Imaam Albayhaqi baa xadiidkaas daciifinaya. Labada xadiidna Daariqudnigu labadaba wuu daciifiyey. Fa daciifu biyu. Walow saxa, hadduu ansixi lahaana, xumila, waxaa lagu xambaari lahaa calaa nadbi, ilaa amarku inta badan wujuub buu keenaya, nadbi baa lagu xambaari lahaa. Wa aqaluhumaa, madmadada iyo istinshaaqa inta ugu yar oo ugu yar labadooda, isaalulmaai, biyihii oo la gaarsiiye weeye, ila alfami, oo dee aslu sunnadii markaa uu kusoo xasilahayo biyihii in la gaarsiiyo weeye buu yiri. Ila alfami, afkii la gaarsiiyo waa madmadadii, walanfi, sanki waa istinshaaqi. Walaa yushtaradu, lama shardinayo, idaaratuhu, biyihii in la warwareejiyo, afkii lagu warwareejiyo, wa majuhu, tufitaankiisa, majulmaai wey, biyaha la tufitaankooda, bila fami laga soo tufo, iyo wa nasruhu, firdhintiisa, biyihii lasoo firdhiyo, nasrulmaai wey, min al anfi, sanka oo fiif la iska yidhaahdo, waxaas midna la shardi mahayo. Walaa jadbuhu, jiiditaanka biyihii la jiido, jadbulmaai binafasi, neefta lagu jiido, ilal khayshuumi, halkaasan qaroorkaana, waxaasoo dhan shardi ma ah. Laakiin waxaasoo dhan markaa la fiiriyo waxay noqonahayaan dee waa asl, waa kamaalkii. Laakiin aslu sunnadii muxuu kusoo xasilayaa? Sankii iyo afkii biyihii la gaarsiiyo. Walaa jadbuhu, jadbulmaa, biyihii in la jiido, binafasi, neefta lagu jiido, oo inta fiiq kor loo yidhaahdo ilal khayshuumi loogu jiido sanqaroorka. Walmubaalaqatu baa ayana sunno ah in lagu xeel dheeraado, fiihimaa, istinshaaqa iyo madmadada, limufdirin, midkii afuranaa. Waan u tegi doona qofka saa'imkaa, maya, asagoo ku xeel dheeraa mahayo, ku madax tiirin mahayo. Waa lilamri baa leedahay, amarkii baa leedahay, waa la is amray bihaa, mubaalaqadaasaa la is amray. Fii khabari dawlaabiyi baa la isku amray, dawlaabi khabarkiisii ayaa la isku amray. Dawlaabiyi weeye, waa Maxamed bin Axmed. Dawlaabadu waa qaryo magaaladii Rayi la dhihi jiray, waa meesha hadda Dahraan ku taalla Iran, qaryo u dhoweed baa dawlaaba la yidhahda. Waa lilamri biha, mubaalaqadii baa la is amray fi khabari dawlaabiyi. Wadalika musawarun, waxaana lagu suureeyey mubaalaqadaas bian yuballiqa, inuu gaarsiiyo qofkii mutawadi ah weysaysanaya, almaaa, biyihii, fi lmadmadati, marka uu luqluqanayo, aqsal xanaki, dhabxanaga meesha ugu fog, meesha ugu sarraysa inuu biyihii gaarsiiyo wey. Hadda waa inuu ku warwareejiyo, qara uu yidhaahda maartay. Wa wajhayal asnaani wallisaati, ilkaha ko labadoodii weji, iyo wallisaati, ciridka, manaa ciridka iyo ilkaha wejigooda. Markuu dee afkii biyihii uu ku shubo, ilkaha iyo qeybtan horoo soo muuqanaysa iyo ciridka qeybtan banaanka soo xigta labadaba, macnaa wejigooda waa halkaas inuu ku wareejiyo maahane, biyihii cabaar uu ku wareejiyo maahane, marka hore gudihii bay biyihii ku dhacayaan. Waxaasoo dhan inuu gaarsiiyaa marka la rabaa. Ilkaha iyo dhabxanaga iyo qeybta maaragtay, waxaan dhihi lahaa ciridka iyo gudaha xigtay, markasta biyihii way gaarahayaan markuu afka ku shuba, laakiin qeybtan banaanka soo xigta inuu ku warwareejiyo maahane, si kale ku gaari mahayeen.
Bian yubaliqa almaa, biyihi waa inuu gaarsiiyo, fi lmadmadati aqsa alxanaki, dhab xanaga meesha ugu fog, biwajhi asnaani wallihaati, ciridyaalka iyo ilkaha labadooda weji baa leedahay inuu gaarsiiyo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, imraaru isbici, farti inuu marmariyo, calayhaa uu marmariyo ayaa la sunaynayaa. Amase calayhimaa hadduu idiin dhigo, nusqooyinka qaarkood saas bay dhigaan, calayhimaa manaa wejhayal asnaanka iyo lisaadka meelahan ina farta xoogaa uu marmariyo, haddii wax wasaqa iyo ku dhegan yihiin say uga fuqaan. Waysana waxaa la rabaa imraaru isbici, farta inuu marmariyo, calayhaa madkuurada uu marmariyo. Wamajulmaa'i ayaa biyihii inuu tufo oo iska soo tufo uusan laqin. Wa fi listinshaaqi, istinshaaqiina an yusacida almaa, waxay ku cadfan tahay bian yubaliqa almaaa, biyihii inuu gaarsiiyo, fi lmadati asal xanaki, wa an yusacida almaaa, biyihii inuu kor u qaado weeye oo korsiiyo. Fi listinshaaqi yusacida ficilkada bay ku tacalluqaysaa. An yusacida almaa, biyihii inuu korsiiyo oo kor u qaado, fil istinshaaqi sandaarsigii, binafasina kor ugu qaado neeftii, ilal khayshuubi laga gaarayo halkaas sanqaroorka. Markii la rabo sidii kamaalkaha inuu ula yimaado madmadadii iyo istinshaaqii, biyihii waa inuu kor uu neeftii ugu jiido fii intay yidhaahdo halkaa ay sanqaroorka iyo ay gaaraan biyihii. An yusacid almaa, biyihii inuu korsiiyo, binafasi, neeftii uu ku korsiiyo, ila alkhayshuumi laga gaarayo sanqaroorka. Wakhraja, waxaa baxay, bilmufdir, waxaa ku baxay, assaa'imu, midka soomanaabaa ku baxay, walow mutanafilan ha ahaanahayo, mid mutanafila haba noqdo saa'imkii. Ilaa xadiidka Ibnu Qadaanka iyo ay saxiix yeeleen uleeyahay Dowlaabi baa wariyey, ayaa nebigu wuxuu yidhi: wabaaliq fi lmadmadati walistinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane ku ceel dhowrow buy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku hadduu sooman yahay, istinshaaq marka iyo madmadada labadaba ku xeel dheeraa mahayo, ku madax tiiri mahayo. Maxaa yeele, maxaa laga baqhaya? Inay biyihii maaragtay sabqiyaan oo uu ku afro oo daakhilkii galaan baa laga baqaya. Meeshaas hore uu yihi walmubaalaqatu fiihimaa limufdirin, raqamkaa afraad markuu qabtay, qaala saaxiibu talkhiisi wuxuu yidhi: laa yartaficu lyaqiinu bishaki ilaa fi arbaci masaa'ila mooyaane. Qaacidada ay yidhaahdaan alyaqiinu laa yuzaalu bishaki, yaqiintu ku kor noqon mayso shaki ilaa fi arbaci masaa'ila mooyaane. Alulaa idaa shakuu fi inqidaai waqti ljumacati salluu duhr. Dadkiibaa waxay ku shakiyeen, war waktigii duhurku ma joogaa mase waana baxay? Waa maalin jumcaha, duhur bay tukanayaan. Hadda waana shakiyo ogow. Athaaniyatu, mas'alada labaad, fii inqidaai muddati almasxi, muddadii masxiga oon u tegi doono oo muqiimka ama 24 saac ahayd, midka musaafirkana 3 beri buu wuxuu ku shakiyey, saacaadkiibaa iskaga darsamaya, war ma kuu dhammaatay muddadii lagu ruqsaynayay mase kuuma dhammaanin? Ma masixi karo. Hadda waana shakiyo ogow. Athaniya thalithatu idaa shaka calaa wasli wadanihi, waddankiisa inuu gaaray, waa calaa meeshaas am la, inuusan gaarin buu ku shakiyey. Doon ama marka buuba saarnaa, markaasuu is yiri magaaladaadii ma gaartay mase ma gaarin? Wuu ku shakiyey. Markaas asna salaadii wuxuu yaqaanaya qof muqiim oo kale ma taam, waa inuu taam yeelaa, ma qasri karo. Alraabicatu idaa shaka halna walitmaama am laa, isagoo salaadii duhur ama casir ama cisho ku jira buu wuxuu yihi: war qasri ma niyeysatay mase waxaad niyeysatay inaad taam yeesho? Wuu taam yeelaya. Fa inahu yalzamhu alitmaamu fiihima. Walasxaabu marka qaaluu waxay yidhahdeen ina jamiica dalika, waxaasoo dhan bay yidhahdeen, qaacidadii ka bixi maysa maarata alyaqiinu laa yuzaalu bishakiyin, yarjicu ila alasli buu u noqonaya. Fa ina haadihi rukhasa bay yidhahdeen manuudatun bishuruudin baa lagu tixay oo ku xidhan tahay. Fa idaa shakaknaa fiiha rajacnaa ila alasl, asalkii baan u noqonayna, wahuwa cadamu tarakhus lafteeda. Marka qaacidadii ka bixi maysa leeyihi, ilaa ruksa qofkan awalba ahaa qasrigan iyo waxaan masxigan uu masaxayo ruksay ahayd.
Ruksadiina shardi bay ku xirneed, shardigii mar haddii la waayena asalkii baa loo noqonaya oo itmaamkii iyo wixii ah iyo lugihii in la dhaqa iyo ayakuna laftooda ka bixi maysay leeyihin. Marka wakharaja bilmuftiri asaa'imi baa ku baxay, walow mutanafilan ha noqdo, isagoo ku madax tiiri mahayo. Sidoo kale markaan laleeyahay ligayri saa'imi baa loo sunaynhayaa mubaalaqadii oo qofka muftirkaa ah, saa'imka laftiisu haddii afku waa markaan afkiisu nijaasoobin ama afkii baa ka nijaasoobay, ee afkii o dhan sida loo dhaqo waa inuu ku madax tiiriyo. Mar haddii nijaasa meeshii timaado waa ku madax tiirinaya haba soomanaad. Wakhraja bilmuftiri waxaa ku baxay asaa'imi walow mutanaafin ahaanada, falaa tusanu lahu lmubaalaqatu looma sunaynayo fiihimaa labadooda madmadadii iyo istinshaaqi, bal tukrahu waba karaahiyaba. Wa jamcuhumaa in la jamciyaa sunna ah labadoodii madmadadii iyo istinshaaqi bihalaati qurafin saddex qaadasho, saddex jeer uu biyihii soo qaado. Yatamadmadu wuu luqluqanaya, uma yastanshiqu wuu sandaarsanaya min kullin mid la arko oo minhaa talaatada kamida gacantiibu kusoo qaadaya, qayb wuu ku luqluqanaya, qaybta dambena waa uu ku sandaarsanaya, sidaasuu samaynaya. Laakiin ogow mar kasta waa inuu madmadadu horeyso oo istinshaaqu u dambeeyo. Xoogaa khilaaf bay geliyaan, ma shardibaa mase waa dee iska sunna in horeyso? Qaar badan waxay leeyihiin waa shardi inay iyadu horeyso, haddii kale lagu xisaabin mahayo. Yatamadmadu wuu luqluqanaya, uma yastanshiqu min kulli minha. Ogow waa saddex qarfo, tanuu soo qaaday oo ku luqluqday, wuu ku sandaarsaday, haddii wax baaqi ahayn waa iska daadinaya. Mid kaluu soo qaaday sidii oo kale. Waa lilitibaaci intaba nabiga lagu raaciya. Rawahu shaykhaani baa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wahuwa xadiidu Cabdullahi bni Zayd bn Caasim qaala fii wasfi wudu'ihi, markuu nabiga weysadii sifaynayay, famadmada biyo nebigu waa luqluqday, wastanshaqa min kafin waaxidatin, hal kaf oo hal marcnaa uu kusoo qaaday. Facala dalika wuuna sameeyey tamadmadkaas iyo istinshaaqaas halaatan, saddex jeer buu sidaas sameeyey. Wa haadaa midkan oo keyfiyadan saddexda qurfa uu ku jamciyo afdalu waxay ka fadli badan tahay min aljamci in la jamciyo baynahumaa madmadadii iyo istinshaaqii bikarfatin hal qaaditaan, yatamadmadu minhaa wuu luqluqanaya halaathan saddex, wixii waxoogaa tashiilanaya saddex jeer buu ku luqluqanaya. Uma yastanshiqu wuu sandaarsanayaa minhaa karfadii halaatan saddex kale. Waa kayfiya soo maahan labaad, way ka fadli badan tahay. Ow yatamadmadu ama si kale isagoo halkii karfa aba wuxuu samaynaya, yatamadmadu wuu luqluqanaya minhaa karfadii, uma yastanshiqu maratan, misna mar kaleu ku sandaarsanaya, uma kadalika buu samaynaya thaaniyatan mar labaad iyo wathaalithatan mar saddexaad. Waa hal karfa markay tahay baa laba kayfiya lagula imaan karaa. Marka hore inaad isxijisid luqluqii oo saddex jeer ku luqluqatid, misna saddex jeer aad ku sandaarsatid. Midda labaadna waa soo qaadaysa kayfiyada labaad. Ogow markasta waa halkii qarfo ku luqluqanaysa, misna waa ku sandaarsanaysa, misna waa ku luqluqanaysa, misna waa ku sandaarsanaysa, misna waa ku luqluqanaysa, misna waa ku sandaarsanaysa, sidaas. Marka waa saddex baa hadda maraynaa. Wa afdalu waxay kaloo ka fadli badanta, waxay ku cadfan tahay wahaadaa midkan jamciga saddexda qaaditaan lagu jamciyo ayaa afdalu min aljamci baynahuma ka jamci. Wa afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min alfasli baynahuma in labadoodii lakala fasliyo, madmadadii iyo istinshaaqii lakala fasliyo bisitti qurafin saddex lix qaaditaan lagu kala fasliyo. Waa kan yatamadmadu wuu luqluqanaya bihalaatin buu ku luqluqanaya, uma yastanshiqu wuu ku sandaarsanaya bihalaatin buu ku sandaarsanaya. Saddex buu ku luqluqanaya, saddex kalena wuu ku sandaarsanaya, waana kala fasliy. Waa kayfiyadii afraad. Ow bikarfatayni buu ku kala faslinaya, karfatayni buu ku kala faslinaya, laba qaaditaan. Waa tan laba qaaditaan soo u kala faslinayo. Yatamadmadu wuu ku luqluqanaya bilulaa halaatan saddex, hal mar buu soo qaadaya, saddex jeer buu ku luqluqanaya. Uma yastanshiqu wuu soo daarsanaya bilukhraa qaaditaanka kale halaatan ayana shan buu sheegay.
Laakiin lix bay noqon kartaayo midaan hadda uu yidhi min alfasli baynaha bisiti qurafin yatamadmadu bihalaatin buu ku luqluqanaya, uma yastanshiqu bihalaatin buu mise kusoo daarsanaya. Waa sidii halka qarfoo hore aan soo maraynayo, wuxuu inuu kala taatanba uu wixii dhammaa kala fasliyo sidaan hadda uu sheegay, iyo inuu xoogaa isdhex geliyo oo uu sameeyo. Mid buu soo qaadaya, lix jeer wuu soo qaadaya, wuu ku luqluq, waa iska daadiyey wixii haray. Meel kaluu soo qaaday, wuu ku sandaarsaday, waa iska daadiyey, waa isdhex gelinaya, soo ma jeedid? Isna wuu soo qaaday, wuu ku luqluqday, isna wuu soo qaaday, wuu ku sandaarsaday. Marka ilaa lix kayfiya gaaraysaa. Marka wain kaanat isunatu, marka sunnaduba haba ahaata, tata'adaa mid ku gudmaysa biljamiici dhammaan. Weliba middan waxaa laleeyahay lixda qarfa ah qaaditaan ah baa xagga nadaafadda ugu xeel dheeraan badan, laakiin maxaa kasii fadli badan middaa dee nebigu uu inta badan daa'imayay oo mudaawanada ku sameeyey oo saddexda qaaditaan ku jamciyey. Wain kaanat isunatu haba ahaatee tata'adaa mid gudmaysa biljamiici. Walistinthaaru baa la sunaynahayaa. Istinhaar fif biyiyo laiska soo yidhaha sankii laga soo saaro, sidii wixii wasaq wasaqa ku jiray iyo wixii dhammaa ay ula soo baxaan. Walikhbaari Muslim baana istinhaarka u daliil. Maa minkum in kamid ma ahan min axadin axadun yatamadmadu luqluqanayo uma yastanshiqu sandaarsanayo fayastanfiru markaas biyihii iska soo firdhinayo ilaa kharad waxaa soo daadanaysa khadaayaa wejhi wejigiisa dunuubtiisii iyo wakhayaashimihi dalehaysa qaroorkiisa wixii dunuubahaa maarata uu ku kasbaday ayaa soo daadanaysa. Wayaxsulu wuu soo xasilahayaa istintaarkaasu bian yukhrija inuu soo bixiyo bacda alistinshaaqi sandaarsiga ka bacdeed maa fii anfihi sankiisa wixii ku sugan oo min maain biyo ah wa adan wasaq ah. Wayusanu dalika waa la suninaya biisbicihi fartiisa alyusraa, midda farta bidixdaa, inuu haddii maaragtay wax wasaqaya uu isleeyahay faryarada iyo uu saas u gelgeliyo bidixdaayo uu iska soo saaro wixii wasaqa ku jira. Wa masxu kulli ra'si baa la sunaynaya, madaxa dhammaantii in la masaxo, waa lilitibaaci, nabigaa lagu raaciya calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Wahuwa xadiidu Cabdullahi bni Zayd bin Caasim fii wasfi wudu'ihi. Uma masaxa ra'sahu biyadayhi buu ku masaxay, faaqbala bihimaa wa adbara. Aqbalada waxa weeye waa keyfiyada hadda uu noo suuray doono. Saasa halkaa labada dhafoor ah ayaa labada suul ku qabanaysaa, farihii foodoodina madaxa halkaa wejiga korkiisa iyo timuhu iska galaan ayaad ku qabanaysaa. Aqbaladu macnaa gadaal baad u wadaysaa, u wadaysaa, u wadaysaa, halkaa jeegada baad geynaysaa, misle waa soo celinaysaa. Adbaradi wey. Fa aqbala bihimaa wuu la qaabilay buu yiri nabigu, wa adbara. Waa kan isagaa kuu suuraynaya aqbalad iyo adbaradi. Bada wuu bilaabay bimuqadami ra'si, madaxiisa meesha horeysa, xataa dahaba bihima labadii gacmood ilaa ula tagay ilaa qafaahu, uma raddahumaa ila almakaani aladi bada'a minhu uu ka bilaabay. Wasunatu waxa weeye fi kayfiyati masxihi, masxi kuli ra'si, an yadaca yadayhi inuu dejiyo weye calaa muqadamihi, madaxiisa meesha la hormariyey, wayulsiqa uu dejiyo musabixatahu lukhraa, fartaa musabixada oo midda kale ku dhejiyo midna, wa ibhaamayhi labadiisa suulna calaa sudqayhi labadiisa dhafoor ayuu ku dejinaya. Marka halkaas wejiga meeshiisa horeysa ayaa labadii musabaxo fooda laisku saaraya, waa kayfiya la yaqaano. Uma yadhaba bihima wuu la tegaya ilaa qafaahu halkaa qadaadka, uma yaruduhuma wuu soo celinaya ila almabda'i makaanu bilowgii hore oo muqadamu ra'siga ahaa. In kaana lahu shacarun hadduu leeyahay yanqalibu tima gadgadoomaya hadduu qofkii leeyahay, markii timihii gadgadoomaya uu leeyahay ayuu saa u wadahayaa. Maxaa ku baxday? Maba lahanba timo, waa qofka xiiranba. Wa ilaa hadduusan marka timo lahayn falyaqtasir ha gaabsada buu yiri cala adahaabi tagitaankii, taas horaa kaafin. Waa licadami alfaa'idati buu yiri, inuu soo celiyo faa'ida kuma sugna. Fain raddahumaa hadduu mar labaad soo celiyo lam tuxsab haaniyatan loo xisaabi maayo, liana almaa saara mustacmalan buu ahaaday. Fain lam yurid marka hadduusan doonin nazca maa shay inuu siibo calaa ra'si madaxiisa ku sugan oo min cimaamatin ah ow gayrihaa, cimaamada madaxii u saaran, koofi baa u saaran, aw gayrihaa ama keyrkeedoo khamaarkii iyo wixii lamid ah oo gabadhii u saarnaa wey, masaxa wuu masaxaya maa yajibu wuxuu waajibayo min ara'si xagga madax, watamama wuuna ebyahaya ama dhammaystiraya calaa maa calayhi cala ara'si madaxa dushiisa waxa ku sugan ayuu ku samaynaya. Wuxuu samaynayaa foodan hore ayuu ama meel adugu un kamida madaxii ayuu masaxaya, ama timaha ha noqoto ama jirkii ha noqote, Inta kalena cimaamadii dusheeda ayuu saa u marinahayaa, ama wuxuu marinahayaa koofiyadii ama gabadhi qamaarkii dushiisa ayaa marinaysaa. Sidaasaa la samaynaya. Laakiin markaa laleeyahay taban saddex shardi baa la shardinaya. Inuusan caasin lubsigaan, uusan ku caasin. Waaba nin muxrima, xaj ama cumruu xarman yahay, cimaamad buu madaxii ku duubta oo cimaamad madaxiisaba yaa u ogola, taa kuma taam yeeli karo. Maxaa yeelay waxaabay mustaxaq u tahay in maaragtay la siibo oo madaxa laga bixiyo. Sidoo kale cimaamadda ama shayga madaxa u saaran nijaasa macfiya waa inaysan ku oolin. Hadday nijaase macfiya ku taalo ma ku taam yeeli karo. Iyo qadarkii waajibkaa marka hore inuu madaxa ka masaxo, intaasaa la rabaa. Xoogaa qolo waxay yidhaahdaan juska markuu masaxahayo iyo cimaamadda markuu ku taam yeelahayo inuusan gacantii qaadin, laakiin taasi waxaa laleeyahay waa afdal bay leeyihiin qaarkood sida muctamadka. Hadduu rabaa ha ka qaadee, aduu wuxuu ku taam yeelaya shayga madaxiisa saaran. Wamasxul udunayni baa la sunaynaya, labadii dhagood inuu masaxo, dhaahiran min daahirin uu masaxo, wa baadinan min baadin, bimaain jadiidin, biyo cusub, biyo cusub inuu ku masaxo. Laa bibalali ra'si maya, madaxa qoyaankiisa maya, waa lil itibaaci, nabiga lagu raacaya. Horta marka u horeysa hadduu yidhaahdo qoyaankii madaxii ka uu ku masaxay oo maradii waajibkaas uu ku gutay baan ku masaxaya, taas maba gudmayso. Maxaa yeele waxaan banayna mustacmal bay noqdeen. Amaa thaaniyada iyo thaalisada hadduu dhegihii ku masaxo, kuwuu madaxii ku masaxay qoyaankii intii soo hortay buu dhegihii ku masaxay, aslu sunnadu waa soo xasilaya. Amaa kamaalkeedii maya, soo xasili maayo. Kamaalkeedi waa inuu biyo jadiida usoo qaado, waa sidaas. Oo waa xadiidkii Cabdullahi bnu Zayd oo Xaakim iyo wariyeeno, ra'aa nabiya buu arkay Cabdullahi bnu Zayd baa yidhi yatawada'u faakhada liudunayhi maaan khilaafa almaa aladi akhada lira'si, biyahii madaxa kuwa aan ahayn nebiga ku masaxayo dhegihii usoo qaaday. Sidoo kale Cabdullaahi Imaamu Malik wuxuu Muwada'a ku soo saaraa iyo Imaam Bayhaqi iyo ay soo saaraan Cabdullaahi bin Cumar inuu markuu weysaysanayo ya'khudu almaaa biasbacihi liudunayhi, labadiisa dhagood. Weliba Imaam Albayhaqi uu leeyahay hada isnaadun saxiixun laa yashtabihu calaa axadin, axadna ishtibaah iyo dheeh ka geli mahayo buu leeyahay sixadiisu. Laa bibalali ra'sa maya, madaxa qoyaankiisa maya. Walilitibaaci rawahu lbayhaqiyu walaa xaakimu baa wariye wasaxaxaahu, labadooda way saxiix yeeleen. Wa idkhaalu musabixatayhi, labadiisa faroodoo musabixada murugsatada ay yidhaahdaan inuu geliyo ayaa la sunaynayaa, bikasri lmuwaxadati, ko midda halka dhibic leh, musabixatayhi ba'da la hoos dhigo, fii simaakayhi, labadiisa cakow ama labadiisa dalool, dhegto labada dhegood labada dalool ay leeyihiin simaakha halkaasa la yihahda, labadaasuu gelinaya. Uma yudiiruhumaa, musabixataynkii wuu wareejinayaa, yudiirahumaa wuu wareejinaya cala almacaadifi, meelaha laalaaban. Horta marka halka hor halkaasu ka bilaabaya farti ko, isna isagoo ka qaadin ayuu dhegta meelaha baadinka ay leedahay oo laalaaban ayuu saa ugu warwareejinaya, farti ugu wareejinaya. Wayumira wa an yumira, inuu mariyana waa la sunaynaya, ibhaamihi, labadiisa suul inuu mariyo, calaa duhuurihimaa, labada dhegood dhabarkooda, suulkiina dhabarkuu marinaya. Waka dhabarka waa qeybtan madaxa soo xigtaa la yidhaahdaa, qaybta kalena baadinkii wey, dhabarkiibuu marinhayaa. Uma yulsiqu, wuu dhejinayaa markuu intaa sameeya, kafayhi, labadiisa calaacalood, waxaal humaa mabluulataani, laba laqooye ay yihiin, biludunayni, labadii dhegood ba saa ugu dhejinaya, istidhaaran, daahirsi wey. Sharqaawigu wuxuu leeyahy dalaban liduhuuri tacmiimi, isagoo dalbahaya inuu camimay inuu daahir. Wadakartu fi sharxi lasli, waan ku sheegay, ziyaadatan calaa dalika, intaa wax ka ziyaadsan baan ku sheegay buu leeyahay. Wa takhliilu shacrin, timihii in la takhliiliyo, kafiifin ee fara badan oo min lixyatin, garkii ah, iyo wacaaridin, hareedkii ah ayaa la sunaynahayaa. Garkii markuu badan yahay, hareedkii marka uu badan yahay inuu takhliiliyo ayaa la sunaynaya. Wain lam yakhruja, labadaas aysan ka bixinba, can ilwajhi, can xadilwajhi, wejiga xadkiisa aysan ka bixin.
Wa khaarijin iyo midkiiba baxsanaa, canil weji ka baxsanaa, xaddul wejigiiba ka baxsanaa, timihii wejigii ka soo dhashay baaba qaar xaddul wejigii ka baxsan yihiin, in la takhliiliyo waa sunna. Walilitibaaci raacitaan fi lixyati lagu raacayo, kuwa kale marka waa looga qiyaas qaatay, lixyada nabigaa takhliili jiray. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaaxu, Imaamu Tirmidi baa wariyey wuuna saxiix yeelay. Wa huwa xadiisu Cuthmaan weeye radiallahu canhu qaala in ana nabiya sal slam kaana yukhalilu lixyatahu, nebigu garkiisa wuu takhliili jiray. Akhrajahu Tirmidiyu wa Ibnu Maajah wa Ibnu Khuzaymata. Qaala Tirmidiyu xasanun saxiixun. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu qaala Albukhaariyu wuxuu ila Bukhaari waa sheikhu Tirmidi, asaxu shayin cindii fi takhliili buu yiri Imaam Albukhaari, midka ugu sixada badan xadiisa Cuthmaan wey. Qultu waxaan idhi haddaan Tirmidi ahay, inahum yatakalamuuna fi hada alxadiis, qaar baa muxadisiinta ku hadla. Faqaala wuxuu yidhi huwa xasanun, so uma jeedi uu tacsiimiyey Imaam Albukhaari. Wasaxaxahu waxaa saxiix yaal xadiidka Ibnu Khuzayma wabnu Xibaan wadaara Qudniy wabnu Salax wanawowi wabnu Mulaqin. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi axsanu shayin fiihi xadiisu Shaqiiqin weye can Cuthmaan. Wa qaala maratanna wuxuu yidhi laysa hbutu fiihi xadiisun, kuma sugnaanin bu. Hadda marka qofka muxadidkaa saasoo kale yidhaahdo, dee inta uu markaa cilmigiisu markaa uu gaaray buu ka hadlaya. Waxaa laga yaaba marka kabacdii Imaamu Axmed xadiidkii inuu maaragtay kan ogaaday, amase markaa uu cilad iyo wax uu ku malaynayo markii hore. Walilitibaaci fi lixyati garka baa leeyahay nabiga lagu raaciya. Rawahu Tirmidi wa saxiixu. Wayuqaasu bihaa lixyada waxaa looga qiyaas qaadanaya hayruhaa kuwa kale, sida hareedkii iyo maaragtay hadday timo kaloo badan jiraan waa looga qiyaas qaadanaya. Bian yudkhila waaba kan takhliilintiya, waa inuu geliya asaabica fariisa min asfali lixyati garka hoostiisa buu ka soo gelinayaa, masalan bacda tafriiqihaa, tafriiqi asaabici, xoogaa farahoo saa u kala tagsan ayuu soo gelinayaa. Wadikrul caaridi buu yiri, caaridka aan xusay min lixyatin wa caaridintaa weeye, iyo walkhaariji khaarijka aan xusay uu yidhi wa khaarijin canilwajhi uu yidhi min ziyaadati bay ka mid tahay buu leeyahay, oo kuma oolin asalkii maaragta tanqiixa kitaabkaa kuma oolin. Wa takhliilu asaabici lyadayni labada gacmood farahooda in la takhliiliyo bitashbiiki marka la dhaqayo, isdhexgelin wey tashbiiku, saa farihii la isku dhexgeliyo, ama labada calaacalood macnaa calooshu ha issoo xigto, ama mid dhabarka midda kale ha ka saaro, suu kayfiyadu rababa ha noqotee inuu farihiis dhexgeliyaa rabaa. Wa takhliilu asaabici lyadayni ayaa la sunaynayaa bitashbiiki isdhexgelin. Wa asaabici rijlayn, takhliilu asaabici rijlayn labada lugood farahooda inuu takhliiliyo min asfalihimaa xagga hoose. Muxuu ku takhliilinaya? Bikhinsari yadihi lyusraa buu ku takhliilinaya, gacantiisa biixda faryaradeeda. Mubtadi'an xaal u yahay mid bilaabaya bikhinsari rijlihi lugtiisa faryaradeeda alyumnaa ee midigta ahayd, lugtii midigtaa baa la dhaqaya, xaggaas midigtaabuu ka soo bilaaba faryaradaas. Bikhinsari rijlihi lugtiisa faryaradeeda alyumnaa midigtaa, khaatiman xaal u yahay mid khatimahayo bikhinsari lyusraa lugta bidixda faryaradeeda. Min khinsarin ilaa khinsarin wey, faryarada midigtaabaa ka soo bilaabaysaa takhliilkii ilaa midda kale. Si xoogaa mararka qaarkood dad baa farahoodoo kale isku dhedhegan yihiin, waxaaba laga yaaba hadda biyihii meelahaasoo kale inay gaari waayaan ama si fiican aysan u gaarin. Mar haddii ay ugu weysadaadii khariban tahayna, hadda salaadaadina waa khariban tahay. Marka takhliilkaas ayaa la sunaynahayaa. Walaslu fi dalika waxaa asal u ahaa takhliilkaas khabaru Laqiid ibnu Sabirata saxaabigaas, asbiqu lwuduu'a nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, weysada kamil, wakhallil uu yihi takhliili bayna alasaabici. Rawahu Tirmidiy wakayru wasaxaxuuhu, xadiidkaa way saxiix yeeleen. Sidoo kale Ibnu Khusaymaha iyo Ibnu Xibaanka iyo saxiixa ku wariyay walxaakim wasaxahu Tirmidiy wa Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibaan walxaakim walbaqawiy wa Ibnu Qadaan wanawowiy, raggaas aimadayo dhan wayna saxiix yeeleen. Wa qowlii aan iri bitashbiiki min ziyaadati bay ka mid tahay matniga hadda uu ku daray wa takhliilu asaabicilyadayni bitashbiiki, ilaa lugaha kayfiyada loo takhliilinayo iyo gacmihii way kala tagsan yihiin. Marka gacmaha waa tashbiik, saasaa la isku dhexgelinaya, min ziyaadati bay ka mid tahay buu leeyahay, oo tashbiigaas matniga taqiixa kuma olin. Watathniyatu labayn baa la sunaynaya iyo watatliisu saddexayn waajibkii markaad kulligii mar dhaqday, mar labaad baa la sunaynaya, mar saddexaad baa la sunaynaya. Walikhabari Muslim baa u daliila anahu sala alla alay slam tawada'a halaatan, warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey anahu sala alla alay slam tawada'a maratan maratan.
Watawada inuu weysaysa mar kalena maratayni maratayn. Waa litacliim iyo libayaani aljawaaz, inay dadku ogaadaan inay arrintan bannaan tahay. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaan marna lasoo naqli lahayn inuu saddex ka yaraaday oo ka yareeyey, lana looma ogolada inaan saddex ka yarayno. Isaga marka xaqiisii nebigu markuu marmar ka dhigay iyo markuu mar laba laba ka dhigay, karaahiyuu nebigu ku dhacay lama leh. Maxaa yeele xaqiisa ama sunna ama waajib bayba noqonaysa tacliimtaas. Walafdalu buu yidhi sida fadliga badan atahliitu saddexan weye, fi lqasli midka la dhaqahayo, walmasxi iyo kan la masaxayo sida madaxii oo kale, iyo watakhliili takhliilinta markuu farihii takhliilinahayo, iyo wadelki marmarintii. Marka u horeysaba sida biyihii in loo marmariyo loo rabay, marka labaadna waa la rabaa marmarintii, saddexaadna waa la rabaa. Iyo wadikri dikrigii baa leedahay isna in la saddexeeyo, ka tasmiyati saddex jeer bismillaahi uu yidhaahdo. Watayaamunu baa la sunaynaya midigaysa fii acdaai lwuduu'i xibnaha weyse, maarata weysada xibnaheedii in la midigaysto, mid kasta midigta lagu bilaabaya. Wakadaa waxaa lamid aho tayaamunkii la sunaynaya fii kulli maa shay dhammaantii huwa isaga waa min baabi takriimi karaamayn baabkeeda ka mid a, ka quslin markuu qubaysanayo qofkii. Maarata axaadiistii xataa maxay tilmaamayaan? Nebigu markuu madaxii dhaqoo kale dhinaca midigta, taasaana biyihii xoogaa dhaqaaleyntooda u fiican ayuu nebigu alayhi salatu slam dhinaca midigta hore iyo gadaalba dhaqay, isna dhinaca biixda ayuu dhaqay. Iyo walubsin xirashadii markuu dharka xiranahayo surweelkii lugta midigta ka bilow. Iyo walubsi thawbin marada xirashadeedii, iyo wanaclin lubsi naclin kabti marka uu maranahayo lugta midigtaa ka bilow. Wa khubsin baa leeyahay, wakhufin lubsi khufin khufkii marka uu maranahayo midigtuu ka bilaabaya. Iyo wasaraawiila surweelkii markuu maranahayo asna midigtuu ka bilaabahaya. Iyo wadukhuuli masjidin masjidkii marka uu gelahayo. Walyasaaru bidixdiina lididi dalika wayusanu waxaa la sunanaya walyasaaru macnaa bidixdiina lididi dalika usugnaato. Wixii aan baabu takriim ahayn bidixdaa lagu bilaabaya. Ka imtikhaadin xaakoodkiiba wey bidixdaa u tufaysa. Waistinjaain wey bidixdaa ku istijoonaysa. Wa khuruujin min masjidin wey masaajidkii baa ka baxaysa bidixdaa hormarinaysa. Laannahu sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yuxibu mid nebigu jecel atayaamuna midigaysigii fii tanaculihi markuu kaba gashanayo, wa tarajulihi markuu shanlaysanayo midigtuu ka bilaabayay, wa duhuurihi markuu dahaaro qaadanayo, wa fii sha'nihi kullihi sha'nigiisa o dhan. Ko manaa wixii baabu takriim ah weye. Rawaahu shaykhaani baa wariyay, Bukhaari iyo Muslim. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey biisnaadihi saxiix can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaanata waxay ahayd yadu rasuulillahi sala allahu alay wasalam nebiga gacantiisii alyumna ee midigta ahayd liduhuurihi bay usugnaatay dahaaradiisii iyo wa tacaamihi iyadu ka bilaabahay. Masala markuu dhaqahayo kale midigta ayuu ka bilaabahayay oo kale, markuu cunto cunahayo kale midigtuu ku cunahayo kale. Wa kaanat ilyusrana waxay ahayd likhalaa'ihi musqushiisa iyo wamaa kaana wixii ahaaday min adan wixii dhib ahoo kale, wasaq markuu iska dhaqahayay iyo kale iyo midii bidixda ahayd ayuu nebigu adeegsanayay calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Dawuud walbayhaqiyu fi lkubraa wa ashaara ilaa sixati Ibnu Maciinin baa ishaaray Yaxya ibnu Maciin xaafidkii weynaaye jaliilka ahaa, wabnu lqadaan Ibnu lqadaan alfasi wabnu lmulaqin wasaxahu Nawiy fi lkhulaasa walmajmuuci waxasanahu alxaazimiy. Waka raggaasoo dhan baa saxiix yeelanaya, qaarra taxsiinaya. Ilaa fi lkafayni halkee bay la socotaa? Watayaamunu baa la sunaynaya midigeysi ilaa fi lkafayni fi qasli lkafayni labada kaf calaa calood marka la dhaqaya mooyaane, awala wuduui weysada awalkooda, walkhadayni wa ilaa fi khasli khadayn labada dhaban wejiga labaysa dhaban marka la dhaqayo labaysa dhinac weeye dhaqitaankiisi mooyaane, waludunayni ilaa fi masxi ludunayni labada dhagood masixitaankoodii mooyaane, iyo wajaanibaya ra'si madaxa labadiisii dhinac masixitaankiisii oo ligayri naxwi aqdaca midkii gacanta go'naa iyo wixii lamidka ahaa keyrkood u sugnaaday. Wuxuu soo reebahayaa meelo aan tayaamunkii la sumaynayn, masalan labada gacmood oo kale marka oo kafeynka markuu dhaqhayo kale awal wuduu'i, wejigii markuu dhaqhayo kale labada dhinac midigtii iyo bidixdii, dhegaha markuu masaxayo kale, madaxa markuu masaxayo kale labada dhinac madaxa oo ligayri naxwi aqdaca usugnaatay, aqdaci iyo wixii lamidkaa keyrkood. Aqdaca waa midka gacantii gooneed, waan u tegi doonaa aqdaca iyo waxa lamidkaa kulli xibnihiisoo dhan tayaamum baa la sunaynaya. Wejigiibuu dhaqaya, laba gacmoodoo hal mara uu labadii dhinacba ku dhaqa ma lahan, hal gacan buu haystaa. Haye, Dhinaca midigtaabuu hormarinaya, dhinaca bidixdaabuu mise ku xijinaya. Dhegihiibuu masaxaya, midda midigtaabuu hormarinaya mise midda bidixda. Madaxiibuu masaxaya, wuxuu hormarinaya dhinaca midigta, dhinaca bidixda. Waka kulli aqdaca iyo wixii lamidkaa. Aqdaca qofkii gacantiibaa go-an, kow, labada gacmood baa mid go-anta. Naxwiguna isagaa sheegi doona, mithaali doone. Ilaahayba hal midbuba u abuuray markii hore, waa naxwu alaqdac. Waxaa kaloo naxwi aqdaci noqonaya qofkii gacanta labada gacmood midbaaba eber angegan, maba soo qaadi karo, wax masixi mayso, waxba kala dhaqi mayso, waxba tari mayso, wax cadamho kale lamid taha. Marka fa yudaharaani, labadaa xibnood waa la dahiraya. Kafeynkii hal mar baa la dahiraya, labadii dhaban hal mar baa la dahiraya, udunaankii hal mar baa la dahiraya, jaanibi ra'si hal mar baa la masaxaya. Okaas fa yudaharaana, labadaa xibnood waa la dahiraya macan wada jir, liannahu tadhiirkana halka maraba ahwanu fudud. Amaa naxwul aqdaci buu yiri, midkii go'naa iyo wixii lamidka ahaa, kaman khuliqaba weeye naxwigaasu, midkii la abuuray biyadin waaxidatin lagu abuuray. Fa yusanu lahu tayaamunu baa lagu samaynaya midigaysi mutlaq. Waxaysu yusanu markaa la sumaynaya atayaamunu midigaysigii, yukrahu waa la kanaya atayaasuru bidixaysina waa la kahanaya. Bidixaysigii markaas muxuu noqonayaa? Karaahiya buu noqonaya. Wa dikri jaanibiye ra'si, madaxa labadiisa jaanib aan sheegay oo matniga uu ku daray, wa jaanibiye ra'si iyo wa naxwi aan sheegay oo naxwi halkee ku jirta, ligayri naxwi aqdac, naxwidaas meesha ku jirta min ziyaadati bu oo matnigii tanqiixa kuma oolin. Watawajuhu baa la sunaynaya lilqiblati, qiblada loo jahaysto. Markii la fiiriyo kitaabka tanqiixa asalkii watawajuh iyo qeybtan dambe aadaab buu ka cabiraa xoogaa. Marka waxaad moodaa waa a'imada kala farqinayso kale Abu Zurcat Alciraaqi sida uu ku socdo aadaabta iyo sunnada. Oo sunnaduna waxa mathalan nebigu daa'imay, aadaabtuna waa waxa mar iyo wax uun maaragtay yaryar uu sameeyey. Laakiin waa isla meeshii baa leeyahay sida raajixa baa leeyahay. Watawajuh baa la sunaynaya inuu u jahaysto lilqiblati fii wuduuhi markuu weysaysanayo, liannahaa qibladii ashrafu ljihaati, jihaadka midka ugu sharafta badan wey. Fa in ishtabahad caleyhi, hadday ka dheeh gasho meel qibladii tahay bu xoogaa gara waaye, nudiba waxaa la sunaynahayaa. Falqiyaasu waxa weeye nadbu taxarii, dadaalkii inuu sunno yahay. Dadaalkaas muxuu yahay? Ijtihaad, inuu fiirfiiriyo oo meeshii qibladii ula soo baxdo inay tahay ayuu qaabilaya weysadii. Waljuluus baa la sunaynaya inuu fariiso bimaxallin maxal laa yanaaluhu fiihi uusan gaarayn rashaashun firdhasho min almaai xagga biyihi. Waxa uu ku weysaysanaya meel aan rashaash uusan gaarayn oo kale baa la sunaynaya. Hadda meel nijaasa hadday tahay oo dharkii iyo wixii kale ay ka nijaasoobayaan, dee taasu xurmayba isku bedelaysaaba. Wa wadcul inaa'i baa la sunaynayaa weelkii inuu dejiyay alwaasici ee waasic ahaa can yamiinihi. Weelka waasica muxuu ula jeedaa? Weelka uu gacanta biyihi uga soo qaadanayo kale. Weel iska ballaaran ayaa biyihii ku jiraan, midigtuu dejinaya, maxaa yeele taasaa u sahlan inuu biyihii gacanta midigta haba soo darsado. Liyasula inuu u ikhtilaafu qaadashadii minhu weelkaa waasaca uu ka soo qaato. Wa wadcu dayiqi baa leeyahay, midkii ciriirigaha inuu dejiyo ayaa la sunaynaya, kal ibriiqi kirligiiba weeye, can yasaarihi bidixiisa, liyasula inuu sahladaan akhdulmaai minhu biyaha in laga soo qaato, fii yamiinihi looga soo qaato. Ilaa hadda ibriiqii iyo caagadii iyo weelashan hadda yaryar oo badanaa la isticmaalo ee dhinaca bidixda ah, ilaa bidixdu kusoo qaadaya midigtiibu ku shubaya. Laakiin hadduu weelkii midigta uu dhigo, inuu isqalloociyaa imaanayso, dhib bay ku noqonaysaa, mashaqo. Marka liyasalu akhdulmaai minhu balay fi yamiinihi kusoo qaato. Wa tarku liisticaanati baa la sunaynahayaa kaalmaysiga inuu ka tago fi sabi calayhi loogu shubo. Horta siintan iyo ta'daanu dalaba ma ahan bay leeyihin, waa ziyaado. Manaa tarkul icaana kaalmaysiga inuu ka tago ama ha dalbada asagu. Saa darteed qaarkood waxay cabiraan oo cibaaradan kasii fiican tarka tamakuna lilicaanati, inuu makansi uu makaniyo icaanadii inuu ka tago. Qof baa damca inuu kugu shubo, may ha igu shuban baa anaa ku shubanayo. Haddaa adugu ka dalbatana kaba sii awreysa.
Marka marna siintan iyo hadeer iyo ta'du dalab ma ahan. Wa tarku listicaanati, tarku icaanati bale kaalmadii uu ka taga baa la sunanaya fi sabi caleyhi shubitaan loogu shubo, liannahaa tarafuhun midaan wey, waa raaxaysi, laa yaliiqu u cunan mayso bilmutacabid midka cibaadaysanaya, fahiya khilaafu lawlaa weyi, waa karaahiya lama lahan, asi khilaafu lawla fi xaqina laa fi xaqihi maya, liannahu sal kaana yafcalu dalika libayaani ljawaazi. Oo haddii la yihahdo xadiidka soo socday nebiga waa loogu shubay biyihii, Muqiira binu Shucbe baa ugu shubay, waxaa leeyahay hada nebigu waa bayaanu ljawaaz, taasoo caddaynaya. Ama alisticaanatu marka kaalmaysigii fii gasli alacdaa'i, laakiin marka saatan la leeyahay waa hadduusan qof caajiza ahayn. Qofkii waa caajiz, waaba ku waajibaysaaba biyihii sooma qaadan karo, waa qof xanuunsan oo kale ama waa qof da oo kale, kumaba shushubo karo. Xataa waxaan u tegaynaa hadday ujro ku kalifto, mid baala aan biyaha kugu shubay ujro isii, waa inuu bixiyaa waajib ku noqonaysa hadduu heli karo. Ama alisticaanatu kaalmaysigii fii qasli alacdaa'i la kaalmaysta xibnaha dhaqitaankoodii fa makruuhatun, taas waaba kasi xeel dheertaa. Marka xibnaha ii dhaq ya in la yidhaahdo waa karaahiyo. Wa fi ixdaari almaa'i ahaatay isticaanadii wa fi ixdaari maa, ilaa mar waxay noqon kartaa isticaanadii biyihii lagugu shubshubo, mar waxay noqon kartaa ximantii oo lagu dhaqo, mar waxay noqon kartaa biyihii lagu keeno. Wa fi ba'sa bihaa, wax ba'sa kuma sugna, waa mubaax taas. Qof inay tahay war biyahaas ii soo qabo ama uu kuu keeno aad ka aqbashay, taas waa iska mubaax male. Walaa yuqaal lamana lahay inahay khilaaf ilawlaa walithubuutiha canhu sala allahu alay wasalam, nabiga ka sugnaatay fi mawaadina kathiiratin, meelo badan bay nabiga ka sugnaatay oo nebigu uu lahaa biyo inoo soo xaadiriyo. Hoos wuxuu ka leeyahay min dalika xadiisu Muqiirata radia allahu canhu can rasuulillah annahu kharaja lixaajatihi fatabacahu lmuqiiratu biidaawatin fiiha maaun qubo fawasaba calayhi xiina faraqa bale min xaajatihi fatawada'a wamasaxa cala alkhufayn. Waa xadiidkii la yaqaano Bukhaariga Muslim. Wa xadiidu Xudayfata bn Yamaan qaala ata nabiyu subaadata qowmin fabaala qaa'ima uma dacaa bimaa'in faji'tuhu bimaa'in baan ula imid fatawada'a. Tan waa xaadirintii, middaa horena waa sabigii wey. Ilaa licudrin cudur mooyaane falaa ba'sa, marka baas kuma sugnaa buu yidhi bilisticaanati mutlaqan, mar haddii cudur meeshii jiro. Bal qad tajibu inay waajibtaa la arka walow biujrati lmithli haba ahaato ujrat lmithl alfaadilati, ujradaasoo faadil ka ahayd buyi can qadaa'i daynihi, dayn lagu leeyahay faadil ka ahayd, wa can kifaayati mumawanihi, midka loo nafaqaynayo kifaayadina isana faadil ka ah, yowmahu iyo waleylatahu, hameenka iyo maalintaas faadil ka noqonaysa. Qof baa kugu shubahaya, adigina kuma shuba kartid, lacag isiibuu ku yiri. Haddaad haysatid deyntaada waxaad ku gudi lahayd, taas daciif bay noqon doontaa, iyo naftaada iyo wixii kaloo quudintooda waajib kugu ahayd, sida xaaskaagii, ilmahaagii, waalidka, 24-kaa saac waxay quudan lahaayeen wax ka ziyaada haddaad haysad waad ku bixinaysaa. Laakiin wax intaas wax ka ziyaada maba haysatid, maya, waxba ku bixi maysid. Iyo wasaa'iri ma alfaadilati faadilkeeda can qadaa'i deynihi faadilka ah ujradaas, wa can kifaayati mumawanihi, midka loo nafaqeynaya kifaayadiisiina faadilka ka dheeraad ah, yowmahu maalintiidaas dheeraad ka ah iyo waleylata, wasaa'ira maa shay intiisa soo hartayna dheeraad ka ah, yubaqaa lahu loo baaqi yeelay fi lxaji. Meeshan uu fi lxaji yiri alawlaa maa yubaqaa lahu fi lfitrati kama fi sharxi rimli, waa fitradii oo zakaatulfitriga qofka markay ku waajibaysay maxaa loo daynayaa? 24 saac isaga iyo caa'iladiisaas iyo waxay cuni lahaayeen baa loo daynaya. Matalan maalintaas ciidda oo ciidulfitrida iyo hameenka ka dambaysa. Maxaa kaloo loo baaqi yeelayay?
Xoogaaga dharka ay haystaan iyo waxaasoo dhan waa loo baaqi yeelay. Meesha marka wasaa'il maa yubaqaa lahu wixii loo baaqi yeelay fi lxaj, macnaa fi lfidrati, saas wey soo intaas wax ka dheeraada hadduu helayo wuu bixinaya. Marka meeshan uu yihi can qadaa'i deyni fi daciifi mooye buu yiri. Lambarkaa uu qabta firiya lambar 2, hada muctamadu asna almadaalib weeye sida uu ku cuskaday alqolola bahiya kutubtana sheikha iskale iskasa wa muctamadu tuxfati buu yiri wa fatxuljawaad, labadaas Ibnu Xajarkaa iskale, waa talmiidkiisii, iyo wanihaayati Rimligaa iskale. Ana sharda an tafdula bale cama yuctabaru fi lfitrati, inay kasoo faadil noqoto wey, ay in tafadala can mu'anati mumawanihi min nafsihi wa gayrihi yowmahu waleylatu bes, iyo wixii dharha looga tagay, mar hadday faadil ka tahay waa uu bixinaya. Fain lam yajid hadduusan helin, marka shilimaadkiiba maba haysto ama waaba haystaa, qofkiiba uu adeegsa lahaaba waaba waaye, sallaa waana tukanaya, waana acaada waana soo celinaya, waa cudur naadira ilaa wa tacbiirihi bilcudri aan cabiray ilaa licudrintaa weeye acamu wuu ka camsan yahay min tacbiirihi sheikha cabiritaankiisii Ciraaqi uu cabiray bidaruurati uu cabiray, oo tanqiixa isagu wuxuu ka cabiray ilaa lidaruurati, wuxuu inay daruuro gaaraan shardi ma ah. Waida stacaana hadduu kaalmaysanahayo biman yasubu calayhi, ruux ku shubahaya baa leedahay ugu shubahaya, fayaqifu lmuciinu midka kaalmaynaya wuu istaagayaa nadban sunanimo calaa yasaarihi dhinaca bidixda, liannahu acwanu taasaa u kaalmay badan, wa amkano iyadaa makanin badan, wa axsano iyadaana wanaagsan fi ladabi xagga adabka. Walbadaa'atu bilaabitaan baa la sunanaya fi lwajhi laga bilaabo biaclaahu meeshaa ugu sarraysa, walilitibaaci weye, wala anahu bale aclahasaana ashrafu sharaf badan liannahu maxalu sujuudi weye. Fi lyadayni walbadaa'atu baa la sunaynayaa filyadayni labadii gacmood iyo warijleyni labadii lugood, bil asaabici uu ka bilaabo faraha, laa bilmirfaqi suxulka maya, walkacbi anqowga maya, labadaa ka bilaabi mahayo. Wain saba calayhi hayruhu, wain saba calayhi haba ugu shubahayo, hayruhu keyrka ha ugu shubahayo. Meeshaa wain saba calayhi hayruhu hadihi dariiqatu daciifatun bi waladii fi rawdati ku sugnaa waxa weye altafsiilu, waa in la kala fasliyo, wahuwa in saba calaa nafsihi bada'a bilasaabici faruhu ka bilaabaya, wain saba calayhi hayruhu hadduunu ku shubahayana bada'a bilmirfaqi walkacbi, wahada huwa almuctamadu, saasuu ziyaadi iyo leeyahay. Adugu waa xoogaa masale khilaaf badan bay geliyaan. Ibnu Xajarka isagu hada muctamadu asma lmadaalib buyo, waa sida uu coskaday xagga watuxfati waa Ibnu Xajarki, walmuqri waa Khadiibu Sharbinigi, wahuwa ma fi lmajmuuci naqla can akthariin khilaafan lima fi rawdati min atafsiil. Marka adugu waa masale khilaaf badan uu ka xoogaa ka jooga wey. Marka keyrka ku shubaya waxaa lamid ah oo qoladan sidaan rajaxaysa haddii la maro hadda tuubooyinkan iyo marka lagu weysaysanayo kor baad ka bilaabaysa inta u dhiftid. Wa tacbiiri aan cabiray buu yiri filyadayni labada gacmood bil asaabici aan cabiray, oo muxuu ku yidhi wa filyadayni warijlayn bil asaabici faraha sooma usan dhihin, awlaa iyadaa owleysan bitacbiirkaasaa owleysan min tacbiirihi tacbiir alciraaqiyi wey, Abu Zurcat Alciraaqi cabiritaankiisa fiihimaa labadaba uu cabiray bilkafayni uu ka cabiray, fiihimaa yadeynka bilkafayni uu ka cabiray, taasaa tayda ka owleysan buu leeyahy. Wa fi ra'sina walbadaa'atu baa la sunaynayaa fi ra'si madaxii bimuqadamihi meeshiisa la hormariyey, wataqadama bayaanu kayfiyati masxihi masxigiisa kayfiyadiisa caddaynteeduna horey ba noogu soo hormartay. Wa tarku nafdi baa la sunaynahayaa firfirdhintii inuu ka tago ayaa la sunaynahayaa tarku nafdi, lianna nafda firfirdhinta marka qofkii weysaysa gacmihii iyo lugihii uu firfirdhiyo ka tabari buu lamid yahay qof iska beri yeelaya min alcibaadati. Tarkigaas ayaa marka la sunaynaya. Wa tarku tanshiifi baa la sunaynaya angajintii inuu ka tago min balalilmaai biyaha qabo macnaa qoyaankoodii iska anjiyo shukumaan iyo wax lamida uu marsado, liannahu atharu cibaadatin weeye, cibaade atharteedii weeye, bilaa xaajatin xaaja la'aana uu angejiyo.
Min ziyaadati bay xaajadaas ka mid tahay oo kuma olin Ciraaqiga min bilaa xaajatin. Fain kaana tama xaajatun hadday tahay ka bardin waaba qabow baa meeshii jirta, waltisaaqi najisin weeye, najasin najaasada ku dhegitaankeeda ama taabashadeedii, laa yusanu markaa tarkuu lama sunaynahayo tarkiisa, bal yataakadu waxaaba adkaanaya ficluhu cinda khawfi iltisaaqi nijaasati, markii laga baqayo in nijaasa ay taabato, amase qabowgiibu ku xanuunsanaya, ama waaba qof jiranba, ama jaraaxa ku taala u noqoto, hadduusan iska qallajin inuu nijaasoobahayo, wajaba bay leeyihin tanshiifkaas aba waajibaya. Hadda meeshaan la leeyahay wa tarku tanshiifi waa qofka nool baa laga hadlaya, amaa qofka meydka in laga qallajiyo waa sunna, isagu khilaaf kama jiro. Maxaa yeelay qabowga biyahaas ee jirkiisa ka qoyan jirkiiba qofka sii jilcinaya, inuu hadiiba jirkiisa marka oo dildilaaca iyo maaragtay isbedela bay dedejinayaan. Fain kaana tama xaajatun ka bardin qabowgiiba weye, bal waltisaaqi najisin ba weye, laa yusanu tarkuhu lama sunaynayo. Wayaquula wa an yaquula aakhirahu inuu yidhahda ba la sunaynayo aakhira alwuduu'i ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu rasuuluh allahuma ajcalnii ilaah iga yeel min altawaabiin kuwa toobadkeenka badan kuusoo noqoshada badan, wajcalnii iga yeel min almutadahiriina kuwa dahaarada qaadashada badan. Subxaanaka ilaah waan ku nasahay, allahuma ya allah wabixamdika xalaan ku dhahanay, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha ilaa anta adiga ma ilah kale usa jira, astakfiruka wa atuubu ilayka. Likhabari Muslim ayaa u daliila man tawada'a ruuxii weysaysa fa axsana alwuduu'a weysada hagaajiya, uma qaala yidhaahda ashhadu an laa ilaha ila allah ilaa qowlihi laga gaarahayo wa rasuuluhu wa ashhadu ana muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, futixa lahu waa loo furaya abwaabu ljannati thamaaniyatu baa loo furaya albaabada sideedkaa, yadkhulu wuu galaya min ayiha shaa, waa la door gelinaya. Alfiir waxa uu thawaaba helayo. Intaas waa xadiidka Muslim. Wazaada Tirmidiyu wuxuu kala ziyaada calayhi calaa maa fi Muslim waxaa ku sugan maa bacdahu waxa ka dambeeya ila almutadahiriin laga gaarayo, oo Imaam Tirmidi wuxuu ku daray riwaayadiisa inta horena Muslim waa ku waafaqsan yahay ogow, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriina intaas. Warawa alxaakimu wuu wariyey albaaqi oo ah subxaanaka allaahuma wabixamdika iyo wuu wariyey, wasaxaxahu wuuna saxiix yeelay. Waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri, isagoo marfuucana waa la wariyey, isagoo mawquufana waa la wariyey, laakiin midkaa marfuuca Nasaa'iga iyo Bayhaqiga iyo Dabaraaniga iyo way daciifiyaan, laakiin Nasaa'iga markii la fiiriyo iyo Ibnu Xajarka iyo waxay saxiix yeelayaan riwaayada mawquufada markii talkhiisul xabiirkii xagga la fiiriyo. Wa huwa midkaanuna min ziyaadatii buu ka mid yahay. Ducadoo dhan yaa la moodin inaan Ciraaqi sheegin, laakiin qaybtan hadda dambe uusan Xaakim uu ku daray oo laga soo bilaabo subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astakfiruka wa atuubu ilayka, qaybtan Xaakim Ciraaqigu ma sheegin, waa intaas inta ziyaadada. Laakiin inta kale ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh allahuma ijcalni min atawaabiin wajcalni min almutatahiriin way ku taallaa tanqiixda. Ayana ziyaadada kamida ziyaadadeyda qowli aan iri wakayruhaa. Hadda sunantaas badan marka uu soo tilmaamay ayuu wuxuu yidhi wakayruhaa, si aan loo moodin inay xasri tahay, maadaama macrifaya uu kusoo bilaabay xasriga saan loo moodin ayuu yidhi wakayruhaa baa kamida ee hayrulmadkuuraati buu yidhi, ka idyaanihi inuu la yimaado weye bidikri lmadkuuri, dikriga madkuurka hadda lasoo sheegay, mutawajaha alqiblati xaal uu yahay qiblada mid u jahaysan, kama fi xaalati alwudu weysada xaaladeedi. Ilaa maxaanu soo marnay weysada inuu qiblada u jahaysto, isagoo weli qibladii u jahaysan buu dikrigana la imaanaya. Wakasi waa ka cadaygiiba wey baa sunantii kamid a siwaagii baa cadaygii, macnaa cadaygii baa sunal wuduu'i kamid a. Marka Ibnu Xajarku isagu wuxuu leeyahay bismillaahi marka uu yidhaahdo buu cadayga la imaanaya isagoo weli kafeynka dhaqin, laakiin Rimligu wuxuu leeyahay wuxuu la imaanahayaa labada kaf markuu dhaqay iyo luqluqashada dhexdooda ayuu la imaanaya, laakiin un meel kastoo kula yimaadaba sunnadii waa soo xasilaysa.
Waniyati wakaniyati niyadii oo kale weeye, min awali sunanilwuduu'i, weysada sunanteeda awalkeeda la niyeyso waa suna, waa soo maray kamaa mara. Waljamci baa sunantii kamida, wakaljamci wey la jamcintii fiihaa niyadii la jamciya bayna alqalbi wallisaani. Matalan naweytu lwuduu'a, qalbigiina inuu ka niyeysto, carabkiina kale la yimaado. Wadalki wakadalki marmarintiiba weeye baa sunantii kamida. Wa idaalati alqurati, bariirtii oo la dheereeyo, macnaa wejigii intii waajibka in la dhaqo inka ziyaada la dhaqo weeye quradu. Wataxjiili, idaalati taxjiili, xubna garaynti, macnaa gacmaha iyo lugaha qadarkii in la dhaqa waajibka ahayd kor looga sii qaado, halkaas shanshada dhexbartankeeda la geeyo ama kor loo sii qaado, gacmahoo kale xaggaa cududa iyo ilaa garbaha la geeyo. Waa kii xadiidku ahaa tabluqu alxilyatu min almu'mini xaytu yabluqu lwudu. Biladaha hadhowta qofka mu'minka loo xirayo meeshuu weysada gaarsii jiray ayaa un loogu gaarsiinaya, adugu ha isku yaray. Waqaslu nazacatayni, labadii salxanood inuu dhaqo. Dadka qaar baa waarta salxay leeyihiin halkaa dheer, qaar baa laga yaaba madaxa dhexbartankiisa inay ku tagto agteeda meelaha salaa, ilaa salxahan wejigiiba kamid ma ah, waa madax, laakiin inuu dhaqaa misla sunaa. Waqasli nazacatayni baa leedahay, labadii salxanood baa leedahay inuu dhaqo ayaa la sunaynahayaa. Maca alwajhi, wejiga miciisa uu dhaqo, wa mawdici taxdiifina uu dhaqo. Taxdiifka waxaa la yidhaahdaa meesha salxaanta wax yar ka hooseysa, dhegtana xoogaa korkeeda ah, ko oo timahan cidaarka dhegta horteeda iyo marmar ka dhasha meeshaas ka koreysa, marmarka qaarkood dadka qaarkood baa tima yar ay ku leeyihiin. Maxalu taxdiifka waa saas. Carabta iyo waxaa lagu leeyahay dadka xoogaa waa wanaagsan iyo dumarka iyo waxay taxdiif waxaa loo yiri inay timaha iska jaraan oo gooyaan ko ayay u badnaayeen si waajigooda xoogaa waasac u noqdo. Inuu dhaqaba la samaynayo. Wa mawdici taxdiifi, waqaslu mawdici taxdiifi, taxdiifka mawdiciisa inuu dhaqo, iyo wasudqi baa leeyahay uu dhaqo, waqasli sudqi halkaas dhafoorka, ilaa dhafoorkii si badneed ama kaba mid maahan wejigii isna inuu dhaqo ayaa la sunaynaya. Wa makruuhaatuhu buu yiri, makruuhaatuhu alisraafu. Markuu sunantii soo dhameeyey halkan makruuhaadkiibuu ka sheegaya. Makruuhaatu lwudu alisraafu bale filmaai, biyihii lagu xadgudba weeye, walow bishadi nahrin ba ha ahaado, webiga jaanibkiisii ama daraftiisii haba ahaado. Waa kii Ibnu Raslaanku lahaa makruuhu filmaai xaytu asrafa walow min albaxri baxrilkabiiri iqtarafa, baddaba dhinaceeda ha fadhiyo ha ka qaadanayo, waa karaahiyo. Walikhabari Abi Daawuud baa u daliila balay biisnaadin saxiixin can Cabdillahi bni Muqafal qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam yaquulu inahu sayakunu waxaa ahaanaya fi hadihi alummati qowmun yactaduuna, way xadgudbahayaan, fi duhuuri, dahaaro qaadashadii ayay ku xadgudbayaan. Qoomkaas ayaa ummadayda laga heli doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ictidaa hadda duhuurkii lagu xadgudbo in biyihii shubitaankii horta ha la iska ilaaliyo meelahan hadda masaajida iyo biyahan tuubooyinka la iska furayo balalaq ay leeyihiin israafka, taas waa xaaraam. Biyahaas ama mawquufka ama musabalka waaba xaaraamba. Sidoo kale ictidihii duhuurkii waxaa noqonaya aziyaatu calaa halaati, saddex in laga ziyaadiyo. Ducadii ictidaheeda maxaad fi thani yakunu bisu'aali darajati alambiyaai mathalan, ilahu aniga Nebi Maxamed isku darajo nage, miskiinkaagan halkee Nebi Maxamed darajadiisa oo kale ama nebi kale darajadiisa aad ka helaysaa, waa hayhaat. Ama maal kasiira laa lahu taxsiiluhu binaxwi tijaaratin, ya inuu kusoo xasiliya aysan suurtagal ahayn bu ow bian yarfaca sawtahu bih, markuu ducadaysanaya buu qaylo afka saara. Hadda qof khashadii ka qaalib noqota laga hadli maayo, adigu caadi markaa tahay ko waxaasoo dhan waa ictidihi. Waziyaadatu baa ka baleeyahay karaahiya fi calaa halaati, saddex in laga ziyaadiyo waa karaahiyo. Wanaqsu in laga nusqaamiyo canhaa halaatadii laga nusqaamiyo, ama labaha laga dhiga ama halaha laga dhigay. Walikhabari Abi Daawud baa u daliil waqayri wahuwa saxiixun anahu sala lla slam tawada'a halaatan halaatan uma qaala wuxuu nabigu haakada alwuduu, si weysadu waa sidaas, faman zaada calaa haada, midkan oo saddexdaa ruuxii ka ziyaadiya, faqad asaa'a wadalama.
Inta badan aimadu waxay yidhahdaan asaa'ada iyo dulmigu, ilaa dulmiga sidiisa maxaa la yihahdaa? Dulmiga waxaa la yihahdaa waa mujaawazatu alxaddi wadcu shay fi kayri mawdici. Dee xadki sharcigu kuu xadeeyay waa gudubtay, waana isaa'a. Marka waa isla macnihii bay marka noqonayaan bay inta badan ku fasiraan. Faqad asaa'a waa xumeeyey, wadalama dulmi buuna sameeyey, aw naqasa ama waaba nusqaamiyey. Haddii hadda markiiba uu ka sii nusqaamiyo, uusan si fiican uba dhaqeen xibintii, dee taa isaa'adeeda warba layskuma maba lahanoo waaba iska caddahay, weysadiisa ma ansixin. Amase halkii mar buu ku gaabsaday ama labuu ka dhigay, faqad asa'a wadalama. Maxaa yeele sunnadii waxay ahayd saddexda inuu la yimaado. Asaa. Inkastoo qola ay haystaan xadiidka ragga muxaadisiinta ah ow naqasada, sida Imaam Muslim oo kale, laakiin waxay aimo badan waxay leeyihiin waa waxba dhib ma lahan. Maxaa yeelay xadiid kaleo waxaa jira Mudalib ibnu Xandabin uu wariyey, alwudu'u maratan wa maratayn wa halaathan, fain naqasa min waaxidatin hadduu ka nusqamiyo ow zaada calaa halaata faqad akhda'a, uu nabigu yidhi waa uu gafay. Marka adigu un xoogaa naqasadaasa qola haysata aimada. Wadikru karaahati naqsi buu yiri, nusqaanta karaahiyadeeda oo la sheego min ziyaadati wanaqsu can haada tanqiix kuma sugnay. Wa karaahatuhu buu yidhi, naqsiga karaahadiisu min xaysu alikhtisaar wey, waa gaabsashada cala alqaslati lagu gaabsanaya athaaniyati, falaa yunaafii ma anfinayo kownahaa sunatan ay tahay fi daatiha. Hadda maxaan soo mar markuu markii waajibkahay dhaqo inuu mar labaad dhaqo iyo mar saddexaad inuu dhaqo inay sunno tahay. Meeshaana naqsigii waa karaahiya la leeyahay. See loo kala badbaadinaya? Kasladan labaad la imaatinka horta aad la imaanayso waa sunna, laakiin inaad iyadii ag fadhiisato ku gaabsato oo tii saddexaad aadan aadin weeye karaahiyada waxaa noqonaysa, ee ma aha kaslada lafteeda waxa karaahiya. Taasaa la fahmo, waa intaas wuxuu sheegaya. Wa karaahatuhu buu yiri, naqsiga karaahadiisu bal min xaysu alikhtisaar weeye, gaabsashada cala alqaslati thaaniyati lagu gaabsanayo, falaa yunaafi hadalkaa ma anfinayo kownahaa iyada ahaanshaheedo sunnatan ay tahay fi daatiha wagayruhaa iyo kuwa keyrkood makruuhaadku intaan aan sheegnay iyo wagayruhaa wey ziyaadatiba wagayruhaa ka mid tahay. Kal istiyaaka cadashadii wey oo lisaa'imi loo kahanahayo bacda zawaali, qofkii waa soomanya waana bacda zawaal waana weysiisanaya, waa karaahiy. Walwuduu'i wakalwuduu'i weeye liljunuubi midkii janaabada qabay fii maa'in raakidin biyo fadhiya inuu ku mayrto, walow kasiiran haba noqdee, bilaa cudrin cudur la'aan. Cudur meeshii ma joogo, waa kuwii ay lahayn maa lam yastabxir, ama ida stabxara biyo falaa karaahata. Kalqusli qubayskii lamida biyaha raakidka inuu ku maysto kale, ilaa dadkii baa qurumaysanaya. Laa gaslu ra'si asagu karaahiya ma ahan, meeshii madaxii uu masixi lahaa waaba uu dhaqayba madaxii dhammaa, karaahiye maaha. Falaa yukrahu liannahu dhaqitaankaasu alaslu, oo ma madaxa in la dhaqaa asal ahaa? Maya, ee wuduu'a xibnaha in la dhaqabaa asal aheed. Ila wejigii baa la dhaqaya, gacmihii baa la dhaqaya, lugihii baa la dhaqaya, waka id bihi dhaqitaankaas bilgasli taxsulu nadaafatu baa ku soo xasilaysa, bikhilaafi gasli khufi, qofka in la dhaqa khilaafsan oo asagu sunna ma ahan, waa karaahiyo, yukra waa la kanaya, liannahu yaciibuhu waaba ceebaynaya bilaa faa'idati. Waxaan inuu hadiba dildilaaco kharimaaba imaanaysa, kaas waaba ceebaynaya bilaa faa'idati. Wa shuruuduhu kownu lmaai, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhira waqtimi saalixaati acmaalana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.